Daya ma gudbato, waa laga gudbay. Hal libax hal libax daya ma gudbato. Marka waxaan rabaa akhyaarta iyo kulli nin walba mansabka uu leeyahay iyo waxaan ku leeyahay culummada iyo kulli.
Arooskan aad arkaysaan ee kala kacsan ee la iskugu yimid waxaa weeye arooskii gabadha madaxweynaha. Haddaba gabadhan dadka qaar waxay leeyihiin waa Jihaan, ninka aroosana waa Aadan Rooble, agaasime ayuu mataqaana yuu yahay. Marka aroos waxaa loo dhigay kala kacsan. Bal dadka meesha fadhiyo waxaa aragtaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhiyo, waxaa fadhiyo ra'iisul wasaaraha, waxaa fadhiyo guddoomiyaha baarlamanka. Waad arkaysaan muuqaalka sheekhi mataqaana gabadha meherinayay, wixii oo dhanba. Xogaha soo baxayo waxa ay sheegayaan in maanta qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho inay u xiran tahay, in malaayiin lacagah inay arooskaasi ay ku baxayso. Aroos waxaa weeye innaba aan caadi ahayn. Haddaba haddii ay run tahay oo gabadha la aroosaya ay Jihaan ay tahay, oo muxuu ahaa Jihaan waan ognahay, wasaaradda arrimaha dibadda ayay mataqaana xoog ay ku haysataa. Waa gabadhii safiirkii Soomaaliya u fadhiyay Sacuudi Carabiya, gabadhii shaqada ka ceersatay mataqaana ayay ahayd. Gabar waxaa weeye wasaaraddaasi si weyn uga soo dhalaashay, oo inta badanna dadka wasiir hadduu yahay, hadduu wasiir dowle yahay, hadduu safiir yahay, wuxuu noqdaba iyada gacanta ku haysta weeye. Marka arooskeeda oo kala kacsan baa maanta yaa aada loo soo gelinaya. Aroos baa ka horreeyey gabar madaxweynaha mataqaana xaaskiisa ay dhashay, oo iyadana 7 bilood ka hor saan oo kale la aroosay, oo iyadana lacag tiro badan ay ku baxeen. Marka Hindo Culusow iyo Jihaan waa labada gabdhood ee Xasan Sheekh oo inta badanna power ama awood weyn ku leh dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Horta inta badan madaxdu markay ciyaalkoodu ay aroosanayaan malaayiin lacagaha ayaa ku baxo. Lacagahan lacag iyaga ay leeyihiin xaqiiqda markii laga hadlo ma ahan, waa lacagihii dadka ayay u badan tahay. Markaan saa leeyahay, aroosyada qaar lacagaha ku baxaya markaa aragto tirabeel wey, wax suurtagal ah mataqaanaa ma aha, wax qof asaga u shaqaysan karana ma ahan. Haddaan tusaale usoo qaadano arooskii wiilkii u dhalay Cali Maxamed Geedi, lacag $2 milyan ku dhawaad lagu qiyaasaa ku baxday, waa kii diyaarad lagu galbiyey. Arooskii Saciid Cabdullaahi Deni gabadhiisa sidoo kale diyaaradaha lasoo kareeyey oo muxuu ahaa wufuudda lagu keenayey oo garow lagu keenayey, meher buu ahaa. Marka waad garan kartaa lacagta ku baxday intay la egta tirada badnideeda. Marka tanna tii oo kale mataqaana la mid tahay oo ah iga bareeje aabow, iga bareeje oo caadi ah wey mataqaana. Dadkii dhan baa iskugu imaanayo oo wada tegayo oo madaxdii oo lagu casuumayaa, salaadiintii, dhaqamadii, culimadii, nin kastaba dadka imanaya. Marka nin kastana haddana lacag buu kaa rabaa, iska imaa maaha. Dadkaas kala duwan ee dunida laga kala keenay, hoteelka ay seexanayaan, cuntadoodii, magaalo joogoodii, soo noqoshadoodii, intay maqan yihiin laftooda mataqaana khidmadii. Adiga qofkii markay u yar tahay $10, $10,000 way ku bixaysaa markay u yar tahay, haddii kale way ka badan tahayba. Marka kharash aad u tiro badan yaa ku baxa. Calaa kulli xaal waxaan leenahay mabruuk, Ilaahay ha idinku anfaco. Guurka wuu fiican yahay, laakiin waxaa khalad oo dhibaato keenaysa hanti aadan lahayn inaad ku aroosato, waxaadan lahayn inaad waxaad aad moodo, taasaa mataqaanaya dhibaato ah. Waana midda inta badan aadka looga digo. Madaxdana inta badan dadka marka ay xilka ay qabtaan waxaa moodaa xoolaha dadweynaha inay iyaga leeyihiinba. Xoolihii dadweynaha iyo xoolahoodii yaa iskaga dhex qasma inta badan, ood moodaa xoolahan inaysan dadweyneba aysan lahaynoo iyaga ay leeyihiinba. Waa waxyaabaha lala yaaban yahay. Hadda tusaalada soo qaadano ninkii Masar hogaamin jiray Yemen, Cali Cabdalla Saalax, wuxuu xukumay dal faqiir ah oo dhibaataysan oo colaad tiro badan ay ka dhacday. Saasoo ay tahay wuxuu haystaa la yidhi 65,000 oo bilyan. Markii abaar ama gaajo meel lagu sheego wuu qosli jiray, wuu la yaabi jiray, war gaajadu see egtay u dhihi jiray, wuu la yaabi jiray. Waddanka uu joogana saasuu mataqana faqiir yuu u ahaa oo dhibaato dadka ugu haysatay. Isagana mataqana saas kaga dabashaadayo lacag intaa la eg. Waxaa la dhahay, waa la qiyaasay, waxaa yidhi mishaarka asaga uu qaato haddii 2000 oo sano uu joogo xitaa lacagta iyada ma shaqayn karo. Mishaarku qaato markii la fiiriyo 2000 oo sano haddii uu joogo, ninkiisa ahaaba har cad intii la dilay baa suuqa bartankiisa ayaa lagu jijiiday, waad ogeedeen. Marka wadamada carabtana way ka xag jiraanba mataqana wadamada kale haddii ciyaalka ororsan, haddii kale mataqana malaayiin lacaga mataqana ku baxda. Hadda wiilkan yarka ra'iisul wasaaraha sheegtay Sacuudi Carabiya ee dhaxal sugaha ah, Maxamed bin Salmaan, lacagta ku baxayso Muxuu ahaa ku baxdo ama asaga uu leeyahay, gawaarida uu leeyahay iyo markii la fiiriyo iyo da'da uu jiro, dee wax isku dhow maahan. Sidii 30 jir 30 milyan haysta ama xirsiga Somaliland uu yidhi 40 jir baan ahay, 40 milyanna waan haystaa hadda kor uu dhihi jiray yay la mid tahay. Marka xoolihii dadweynaha waxay iska noqdeen wax iska xalaal ama mubaax u ah dadka madaxda yay noqdeen. Weliba dadkeena ma taqaannaa muslimiinta ah ee la leeyahay 100% dadka waa muslim oo loo baahnaa muslimnimadooda inay ilaalsadaan oo ay iskaga ilaaliyaan waxyaalo tiro badan, yaaba iyagiiba ku takrifalayaanba, iyagaa ku takrifalaya. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu yaa hadda kahor waxaa dhacday wiilkiisa Cabdullaahi oo saxaabi ahaa oo soo halgamay oo dhibaato badan soo maray, yaa waxaa la yidhi mishaarkii loo qoray saxaabada kale la siinay asaga waa loo diiday. Cumar baa la weydiiyey, markaasaa wuxuu yidhi waxaan ka cabsanay un diidanahay in la yidhaahdo Cumar isagoo madax ah ayuu wiilkiisa ma taqaannaa mishaar saas uu qoray. Taasuu ma taqaannaa ka cararay oo u diidanaa inuu waali ka dhigo u diiday. Marka waxyaalo tiro badan ma taqaannaa ayuu ka ilaaliyey isagoo ka cararay wiilkiisi. Waa ninkii saxaabiga ahaa ee muxadithka ahaa ee soo halgamay ee diinta ma taqaannaa u soo qariibay, dhibna u soo maray, yaa saas waxaanaya. Marka ka carar uu ka cararayo hanti dadweyne iyo ma taqaannaa saa iyadii u sameynay Cumar bin Cabdicasiis iyo dhacdooyinka laga soo gudbiyo waad garanaysaan, waxa ma taqaannaa maanta aan hal iyo labo aan ku sheegi karno ma taqaannaa ma aha. Marka dadweynaha ee hantidooda ee dadka ay leeyihiin, xaqiiqdu waxaa ah dadka madaxda ah inaysan iska ilaalinin, oo nin kasta oo madax hadduu caalim yahay hadduu baaki u yahay dhammaan waa isku wada mid. Nin kastaba nin caalim ah waxaa arkaysaa diinta aad u yaqaana oo haddana xoolaha dadweynaha aan iska ilaalinaynin oo ma taqaannaa say doonto ugu takrifalayo, wuxuu xoolo asaga uu leeyahay ma taqaannaa ka dhigtay oo waxaan dad buu ka dhexeeya aan oranaynin. Marka arrintaas dhibaato weeye. Arrintan ku saabsan arooska gabadhan, baaritaan baan yaan ku wadaa hadda, muuqaalo hordhac ah oo hadda aan arkay oo markaan arkay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo baakigii yaan saa iyada uga soo hadlay. Laakiin mid aan fadhiyo yaan ka soo hadli doonaa oo arrintaas aan xoog aan ugu falanqeynayo haddii ba yidhaahdo. Aniga inta badan ma degdego, waan raadiyaa xogta, xogta waan raadiyaa, waa u dhabagala, muddaan waqti siiyaa. Kadib markaan arka shaygan inuu yahay wax sax ah oo jiro yaan marka u soo fadhiistaa oon ka soo hadlaa. Marka baaritaankii waa bilaabay, waa wadaa, ilaahay hadhowna waan wadayaa insha Allah. Markii aan soo taxsiiliyo oo isoo dhacdo wicitaano baan samayn doonaa, yaan insha Allah si toos ah idinku soo gudbin doonaa. Laakiin kan asaga ah waa hordhac weeye, mid hordhacaan ugu talagalay in ma taqaannaa aada ogaataan in aroos caynkaas inuu jiray ayuu ma taqaannaa ayuu ahaa. Marka intaasaan ku soo afmeerayaa. Waxaa kaloo meesha ka maqneen oo habeenadan waa xoogaa caajis baa yar jiray. Barnaamijkeennii difaaca Etoobiya, difaaca Soomaaliya ee aan ka difaacayna Etoobiya wuu soo gelayaa isagana. Waa ka soo hadli doonaa. Nimankii Etoobiya way burburtay, wayna kala carartay. Xaalku ma taqaannaa ma sahlana, meel adag buu yuu marayaa. Waa ka soo hadli doonaa haddii eeba yiraahdo isagana. Marka muuqaalka isaga ah meel fog inay gaarsiiya, waad mahadsantihiin.